Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ugu talagalnay su'aal diini. Waxaan ugu talagalay gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, gudoomiye TV-ga. Maasha Allah, shal waa aragteen yariiska $100-ka. Maantana insha Allah yariiskaana weydiin doonaa. Waxaan ku sugannahay beerta nabadda, waa ujeediin bulshooyinka Soomaalida. Insha Allah waxaa weydiin doonaa Abuukar Yariiso. Bismillah, soo dhawow Abuukar Yariiso. Su'aal diini waa insha Allah.
Magaciisa horta weydii.
Magacaaga?
Magaca?
Ayuub Maxamed Abuukar.
Degmaday ka timaaday?
Xamar Weyne.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Weydii doona. Ayay inaad ka jawaabtid.
Ma jeceshahay inaad ka jawaabto insha Allah?
Karta oo leeyahay.
Insha Allah Abuukar yaraa ku weydiinaya. Haddaa ka jawaabtid, hadiyadaas meesha yaala mid kamid ah aa leedahay insha Allah. Abuukar, weydii su-aasha.
Waxaa sheegtaa kumuu ahaa ninkii daqray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Ibnu Khima.
Su-aashu waa sax.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Ibnu Khima.
Sax waay.
Ka jawaabay insha Allah.
Maasha Allah.
Hadiyadana Abuukaraa sii doona insha Allah.
Insha Allahu tacaala waxaana ugu talagalay gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen. Saad arkaysiin wiilkan yar qabs abs, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadaal dadaalkaaga, maasha Allah. Yaad salaamaysaa maanta jimcaha insha Allah? Beertan waddan waa joogtaa.
Waxaa halkan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo ehelkeyga.
Maasha Allah. Farxadaada ka waran, see waaye?
Ma soo koobi karo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abuukar hay, maxaa leedahay?
Su-aashu waa sax, aad ayuu mahadsan yahay.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah qofkii labaad waaye aan qabanayno su-aal diiniya. Abuukar, soo dhawow.
Aad ayaan u dhawahay. Maanta waxaa joogaa beerta nabadda. Waxaan weydiin rabnaa su-aal diini ah.
Walaalkayga, soo dhawow, magacaaga?
Magacaaga iyo degmadaa ka timaaday?
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Jimcaale. Degmadan ka imaado waa Xamar Jab.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Hadiyadahana meesha yaalo waxaa ku weydii doona Abuukar Yare oo in badan TikTok ku aragteen, sidoo kale Abuukar Baaxamiish.
Daacigeena.
Insha Allah su-aasha haddaad ka jawaabtid, hadiyadaasi mid kamid ah ayaa Abuukar ku guddoonsii doona. Abuukar Yare, su-aashaa weydiinaysa weydii.
Waxaad sheegtaa ninkii iibiyey dhooshii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud.
Ku celi mar labaad.
Waxaa sheegtaa ninkii jebiyey dhooshii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud.
Ninkii?
Tartiib ugu sheeg, Abuukar.
Tartiib adiga.
Waxaa sheegtaa ninkii jebiyey dhooshii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud.
Ninkii jebiyey noloshii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud. Ay, su-aasha isku day, waa yacni wax lee sheeg, ma hayida xataa ceeb waaye.
Ceeb maaha, cilmiga bartiisa, maasha Allah, soo dhawow.
Haddaa baranay haddii aadan hore u aqoon insha Allah.
Insha Allah, isku day.
Su-aasha maya.
Okay, maadaama Abuukar uu su-aashan ka jawaabay, isku dayga waa muhiim.
Jawaab la'aanta uu jawaabi waayo insha Allah. Dhinacaas kusoo dhawow walaalkay, waa TV Abuukar Baaxmish. Yaad salaamaysaa?
Waxaa salaamaa baaweynta ku nool Xamar Jab iyo hooyada iyo aabbahay, dhammaantood salaamaa kulli.
Jazaaka Allahu khayr, asalaamu calaykum. Ha.
Markii saddexaad, su-aashii saddexaad waxaan weydiin doonaa ninkan magaciisa saddexan iyo
Magacaaga saddexan iyo degmadaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Barnaamijka horta marka hore waa ku dhowahay, waana ku faraxsanahay barnaamijka su'aal diiniyan inaan ka qayb galo. Waxaana rajaynayaa insha Allah nasiibkayga inuu isaacido. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Jeylaani, waxaana ka socdaa degmada Xamar Jajab, waana ku dhowahay barnaamijka.
Weydiiya su-aasha, weydiiya.
Waxaa sheegtaa aayadda ka koobaysa dhammaan xuruufta Carabiga.
Aayadda ka koobaysa dhammaan xuruufta Carabiga ah. Haddii aan isku dayo, aayadda miyaa mise?
Aayad waay.
Aayadda miyaa?
Waxaa waaye, isku dayga waa muhiim haddii aad ka siinin macnaha.
May, waa igu adag tahay su-aashan.
Adag tahay.
Haa.
Maasha Allah, sidaa ujeediin Hadiidaas ay u qalmaa qofkii yani meeshaan iskeena xitaa kartiis muujiya.
Maasha Allah, hadiidaas insha Allah. Dadaalkana badi.
Abuukar wuxuu ballan qaaday dhiirigelin inuu qofkaasi ugu dhigo si yacni barnaamijyadan uga soo qayb galo. Sidee dareemaysaa? Ayaa meeshaan ka salaamaysaa maalinta Jimcaha?
Kolley horta waxaa waaye su-aaluhu mar waad ka jawaabaysaa, marna kolley haddaadan jawaabta haleelin taasi ceeb maaha. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadeeda macaan Caisha Cabdullaahi Aadan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa aabahayga Cabdullaahi iyo dhammaan adinkuna waa idin salaamayaa si gaar ah barnaamijkan aad ugu tala gasheen dhiirigelinta.
Horey u socda ayaan idin leeyahay, waana ku dhowaa barnaamijka.
Insha Allah qaybta ciyaalkan soo booqanay, waxaan wadnaa su'aal diini ah, yarkaanaan weydiin doonaa insha Allah. Abuukar Yare, soo dhawow. Haye.
Horta waxaan joognaa meeshii caruurta, magaciisa oo saddexaan ayaan ka rabnaa.
Magacaaga saddexaad iyo degmadaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salmaan Maxamuud oo degan degmada Shangaani.
Haye, ka waran, diyaar muu tahay su'aal diini ah inaad ka jawaabto insha Allah?
Diyaar ah.
Maasha Allah, soo dhawow Abuukar.
Waxaa sheegtaa asxaabigii la dilay asigoon weligii Alla u sujuudin.
Ma fahanti?
Ugu celi mar labaad.
Dhegeyso. Mar labaad ugu celi, cod kor u qaad.
Waxaa sheegtaa asxaabigii la dilay asigoon weligii Alla u sujuudin.
Isku day.
Waa kuu jilcinaa. Waxaa sheegtaa asxaabigii la dilay weli asoo Alla u sujuudin.
Saas jawaabkeeda haddaa isku dayo waa Cali.
Ya.
Cali.
Haye, sax miyaa jawaabta?
Qalad waay.
Okay, wuu khalday, laakiin wuxuu leeyahay hadiyad khaas ah oo ugu talagalay walaalkeena Abuukar Baaxamiish, maadaama qofku isku day sameeyey oo karti muujiyey.
Maasha Allah, dadaal fiican uu suubiyey. Abta, soo dhawow, magacaaga yaad salaamaysaa insha Allah?
Maalinta Jimcaha.
Waxaan salaamayaa hooyadeeda iyo dadka Soomaalida dhammaan.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Maasha Allah, waa ujeediina umalaynaa, weli waxaan ku sugannahay meesha ciyaalka insha Allah. Abuukar, haye, soo dhawow.
Waxaa weydiin rabaa su-aashii shanaad iyo magaceeda iyo degmada ku noosha.
Magacaaga.
Riyaad.
Kor u qaad abta magacaaga.
Riyaad.
Haye, xaafadaadana?
Hotel Kismaayo 1.
Ya?
Hotel Kismaayo 2.
Maasha Allah. Haye, qur'aanaa lagu weydiinaya, ka waran?
Qur-aanka temri.
Ilaa silsilad.
Maasha Allah. Zulzilad.
Qul wala akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah. Tabaaraka Allah.
Insha Allah yariistaan waxay heshay hadiya ahaan.
Maasha Allah, qur-aanka waxay maray idaa zulzilad.
Abta, farxadaada seewa, yaad salaamaysaa? Yaad salaamay? Hadal abta, cabsan adaa iskale.
علي.
Hooyo.
Ya?
Kale.
علي.
Maasha Allah, aniga waa kaa qaaday. Yaa kala salaamaysaa?
Hooyo.
Yaa kale?
Yaa kale?
Iyo ayeeyo.
Maasha Allah, hooya ayay yariista waa ujeediin kanay heshay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abti, dadaal, qur-aanka idaa zulzilada maraysaa mooho?
Haa.
Sii dadaal yaa. Maasha Allah, xaafadaada maxaa dhahday?
Hotel Kismaayo 1.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allahu tacaala su-aashii lixaad ayaan weydiin doonaa Abuukar Yar, haye.
Su-aashii lixaad waxaan ka rabnaa magaceeda saddexan iyo degmada ku nooshahay.
Magacayga waa Saabrin Yuusuf Maxamed, degmada waxaan ka tirsanahay
Warta nabadda leh.
Warta nabadda waa ii giftadeen.
Su-aasha lagaaro waxaa ah, waxaa ugu soo yaa ugu soo hor islaamay reer Madiina?
Dadka magaciisa ay maqan.
Isku day abti. Ya?
Khadiijo.
Hay.
Khadiijo.
Waa qalad.
Insha Allahu tacaala yariista way qaladay, hadiina waan siin doonaa insha Allah inaad sii dadaashid. Abti, yaad salaamaysaa? Farxaddaada see waay?
Farxadda ma la soo koobi kara.
Maasha Allah. Hay, yaad salaamaysaa?
Kan aan kula cuno laakiin noo fiiqno.
May mala cunaysa cunugta, waa kan, waa asxaabta. Hay, eber yaa loo malaynin ya. Eber yaa loo malaynin, waa kan insha Allah. Yariista way ku dhacday. Abti, dadaal, maasha Allah, dadaalka badi. Hay, insha Allah su-aashii todobaad ayaan weydiin doonaa Abuukar Yar, soo dhawow, haye.
Su-aashii toddobaad waxaa laga rabaa magaceeda saddexan iyo degmada ku nooshahay.
Anigoo magacay Safiya Maxamed Maxamuud yahay, degmada Kanoona waa Shangaani.
Degmada Shingaani.
Waxaa rabaa in lagu weydiiyo su-aalo diini ah. Waxaad sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee qof dila adduunka korkiisa.
Isku day abti.
Isku day, isku day.
Cabsan.
Haawiil.
Ya?
Haawiil.
Haawiil.
Sax waay.
Insha Allah, tabaaraka Allah. Yariista waa kan, waxaana ugu Baaxamiish.
Maasha Allah, qur-aanka tee mare. Qur-aanka tee mare.
Saad arkaysiin.
Walfajri.
Baazi Nuur Sheekh Xuseen, maasha Allah. Farxaddaada ka waran abti?
Farxadda ma la soo koobi.
Maasha Allah, eber yaa loo malaynaya. Asxaabta nala socda, waa TV Abubakar Baaxamiish, waxaa ugu talagalay guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, gabadha ugu yareed waay. Maasha Allah, waa kan. Jazaaka Allahu khayran. Beerta nabadda. Abti, maxaa leedahay? Hal iyo labo, yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabaha iyo dadka Maxamed Soomaaliya.
Soo dhawaada.
Sideedaad.
Su-aashii sideedaad, ninkaa waxaa ka rabnaa magaciisa oo saddexan.
Assalaamu calaykum asxaab sharafta, waxaa la yidhahaa Jamaal Ibraahim Maxamuud.
Degmada kuma?
Degmada Hilwaay, gaar ahaan suuqa xoolaha.
In badan bariis badan waa cunee, maan su'aal diiniya weydii.
Door badan waa cuntay. Maanta maan su-aala cunay.
Su'aal diyaar u ah.
Waxaa sheegtaa magaca saxaabigii Abi Saciid Alqureer.
Wax kale maa kuu dhibay?
Intaas le lagaa rabaa bis.
Igu celi.
Waxaa sheegtaa magaca asxaabigii Abi Saciid Alqureeri.
Maasha Allah, haddaa isku dayo, isku dayo, isku dayo, Nebi Maxamed, Nebi Maxamed.
Kusoo celi mar labaad.
Waxaa sheegtaa magaca asxaabigii Abi Saciid Alqudri.
Haddaa isku dayo, isku dayo, wallaahi Saacid, Saacid.
Sacad waaye, wuu saxay su-aashana, wuu ku guuleysanaa insha Allah. Dax dax cabitaan.
Daxdax in badan waa aragtay, soo 2 litir cabaa, 2 litir iska kacaa ninkaan. Waa daalan yahay wallahi maanta. Adaa iskale. Ana waa bixi karnaa. Hay gibre gibre maxaa la isbedel ma lahaa.
Su-aashii sagaalaad waxaan weydiin doonaa magaceeda.
Yusur Maxamed Cabdulaahi.
Degmade?
Degmada Xamar Jajab.
Su-aasha, waxaa sheegtaa saxaabigii ku dhashay Kacbada dhex bartankeeda.
Isku day abti.
Cumar.
Qalad.
Ya.
Qalad waaye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abti, dadaalka badi, hadiidaasaad heshay insha Allah. Waa ka ujeediina umalaynaa. Yaad salaamaysaa abti? Ha xishoona, caadi waay, dhib male, waa maalin kalaa dadaalay insha Allah. Yaad salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ay ay.
Su-aashii 10aad waxaa la weydiin rabaa degmada ku nool yahay magaciisa saxan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xasan Cusmaan Xuseen, waxaa ku noolahay Xamar Jajab.
Su-aasha qabso. Waxaa sheegtaa asxaabiyadii malaga Jibriil Allah salaanta ugu keenay.
Isku day.
Malak madina.
Malak, haa.
Jibriil.
Qalad.
Maasha Allah, dadaalka badi yaa abti. Nafsi ah, salaad maqrib waaya.
Su-aashii 11aad, magacaaga saxan.
Iyo degmadaada.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Maqdis Xasan Daahir, degmada kuloonahana waa Beri.
Su-aasha qabso. Waa kuma sayidka shubhada?
Waa kuma sayidkii shuhadada? Shuhadada micnaha mataqaa, shuhado waa culumo.
Abubakar Sidiiq, Cusmaan bin Cafaan.
Qalad waay. Magacaaga saddexan.
Cabdullaahi Maxamed Cali.
Degmadee?
Warta Nabadda.
Su-aasha qabso. Waxaa sheegtaa asxaabigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u sheegay inuu Alla jecel yahay.
Miqdaad.
Waa mid saxa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana ugu talgalay guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen.
Waxaa lagaa rabaa magacaaga saddexan.
Qadda waa lidhahaa, degmada Kaaraan.
Waxaa Qur-aanka tamri.
Araxmaan.
Waxaa lagaa rabaa inaa akhriso suuratu Idaa Zulzila.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا سورة عبد السلام وقرأت الشقارة وغير سملا يوم تعد شقبارة بأن ربته حلا يوم يستر الناس أستطيع أعمال فما يعمل مثقال ذرة شرا يرى وما يعمل مثقال ذرة خيرا يرى.
Sax waay.
Maasha Allah, jazaaka Allah.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Yariistu waxay heshay cabitaankaas ay ku guulaysatay. Maasha Allah. Abtiyaad salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Maasha Allah.